Qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay ku baaqeen in ciidamada Kenya laga saaro ka mid ahaanshaha AMISOM iyo sidoo kale inay ku sugnaadaan gudaha dalka Soomaaliya. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay wariyahayaga Zaynab Maxamed Aadan.
Kadib dagaal ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland Isniintii ku dhexmaray magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, waxaa soo baxayay eedeymo loo jeedinayay ciidamada Kenya oo la sheegay in ay qayb ka qaateen dagaalka oo ay la safteen ciidamada Jubbaland. Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya oo la hadlay TV-ga Somali Cable ayaa waxa ay dowladda Kenya ku eedeeyeen xiisada gobolka Gedo. Xildhibaan Sakariye Maxamuud Xaaji Cabdi ayaa ku baaqay in ciidamada Kenya ay ka baxaan Soomaaliya lagana saaro howlgalka AMISOM. Dhanka kale,
Duulaan rasmi ah oo dowlad ajnabihii dadka iyo dalka Soomaaliyeed kusoo qaaday weeye. Waxaan rabnaa inaan halkan aan baaq ka jeedino, dadka Soomaaliyeedna ugu baaqno inay isdifaacaan, dowladda Soomaaliyeedna ay dadka difaacdo. Dowlad walba asalkeeda iyo shaqada muhimka waxa weeye inay xuduudaha difaacdo. Sidoo kale Kenya waxaa loo baahan yahay in la iska celiyo. Waxaa jira qodob African Union ama AU-da, Midowga Africa, u yaala iyo AMISOMba oo ah dowladaha dariska ahi inaysan ciidamo geyn karin dowladay daris leeyihiin, khaasatan Soomaaliya. Qodobkaa isaga ah waxaan rabaa in la meel mariyo oo aanu ciidamada ajnabiga ah oo dowladaha dariska ah, khaasatan Kenya iyo Etoobiya, dalka laga saaro. Sababta mushkiladeenu u dhammaan la'anahayna u dhammaan la'dahayna intaa weeye. Waxaanu ognahay inay muxuu ahayto meel degan qaraase ka sameeyaan, inay Soomaalida kala shukaansadaan oo isku diraan. Hadda waxay maraysaa marka in awal Soomaali ay iyagu hub soo siiyeen dagaalku ahaa, hadda waxaa laga hadlayaa iyagii baa dalka iyaga haysta. Sidaad ogtahay, dowladda Kenya dhul weyn oo NFD la yidhahda naga haysataa oo muxuu ahayto Ingiriisku 1950-kii ku wareejiyey. Dhulka isaga ah dad Soomaaliya iyo dhul Soomaaliyeed weeye. Mar hadday kaayagii noogu timid, intayadii yareydoo noo hartay noogu timid, waxaan ku dhiirigelinayaa dadka Soomaaliyeed oo NFD degan oo dhibaato badan ay ku hayso oo wiilashooda layso oo gabdhahooda kufsato inay iyaguna kacaan oo Kenya aan iska wada xoreyno kulligayo ilaa Sielow Soomaalida ku nool inaan Kenya iska xoreyno. Dowladda waxaa laga rabaa berri laga bilaabo inay qaadka joojiso, waxaa la rabaa inay diyaaradaheeda joojiso.
Xildhibaan Idris Cabdi Dhakhtar oo ka tirsan Golaha Shacabka ayaa guddoonka baarlamaanka Soomaaliya u jeediyey in ay qaraar ka soo saaraan ciidamada Kenya ee ku sugan gobolada Jubbooyinka iyo Gedo.
Ani waxaan leeyahay dalka waa lagu soo duulay, Kenya ku soo duushay, waxaan rabnaa in layska difaaco. Maanta ma joogto mucaarad iyo maxaafid, waa lagu soo duulay. Waxaan rabnaa xataa baarlamaanku hadda fasax jira in guddoonka baarlamaanka ama guddoomiyaha uu u yeero arrintan, uu ka soo saaro qaraar oo ku saabsan in maxaa la lahayay arrintan hadda dagaalka socdo AMISOMna laga saaro maxaa la lahayay Kenya. Waa nagu soo duushay, nabad ilaalin mabuu joogi kartaba. Marke waxa waaye hawshii la rabay ma qabanin. Waxa waaye waa arkaysay siduu sheegaya Zakariyo, dabaabade iyo taangiyaala soo galay meeshii. Markaan waddankaas waa lagu soo duulay. Maalmahana waxaa qaylinaya shacabkii deganaa Mandheere oo Kenyaatiga ahaa oo Soomaalida u dhashay ayaa waxay baaq u direen maxaa la leeyahay Uhuru Kenyatta, asagaa wata dagaalka, ayagaaba noo caddeeyay inuu asaga dagaalka wato. Waa ka warqabtaa waddada ay soo mareen ciidanka meesha laga keenay dagaalamaya, cid walba kama qarsana. Markaan waxaan leenahay mucaarad iyo muxaafid maanta ma taagno, waddanka waa lagu soo duulay, dabaabadaa dhacaayo, maalin dhaweed duqeymaa la sameeyey, dad rayida ku dhammaaday. Waxa samaynayana waa Kenya. Kenya uma aqoonsanin maanta waxay laga bilowda AMISOM inay tahay. Baarlamaankana waxaan rabnaa inay fasaxa ka soo noqdaan oo arrintan qaraar ay ka sameeyaan sidii dalka loo difaaci lahaa.
Zaynab Xaadow, Somali Cable, magaalada Muqdisho.